Haddaan beesha Axmed Yoonis nahay, annagu tallaabaan ka qaadaynaa hadday saacaddaa 6da galabnimo gaadho.
Ninkii naga dilina waan garanaynaa, annagaana wax ka qabani. Tol baan nahay, qabiil baan nahay, reer baan nahay, reer ninka dilina waan garanaynaa.
Sida ugu dhaqsaha badan haddii arrinkaa jawaab deg dega laga soo celin waayo, mas-uuliyaddeeda wax qaadan doonaa anagu garaman, insha Allah.
Haddii laga jawaabi waayo, tallaabo waafaqsan tolnimo ayaan qaadaynaa.
Saakoo ugu dambaysay lacag qori loo siinayey oo halkaa lagu urinayey, Qalinna wuxuu ku jawaabu yidhi dawadii ninkii baa ku bixinayaa, meydkiina tallaagadu ku jira. Ciddaa dawada uu ka bixinaya annagu ma garanayno.
Inaa lillahi raajicuun. Marxuumkaa dhintay ee sida darxumo ah ku dhintay ee maamul xumo ku dhintay, haddaan nahay reer Axmed, waxaa meeshaa jooga waa tolkii. 3 cishe ayaan dul qaadanaynay oonu sabraynay. Samarkii wuu naga dhammaaday, samarkii wuu naga dhammaaday. Dowladdaan u sabraynay. Haddii waxaan ku gebagabaynayaa 6da galabnimo wixii ka horreeyay haddii laga jawaabi waayo, madaxweynaha iyo madaxweynkeenka iyo maamulka gobolka haddii laga jawaabi waayo, tallaabo waafaqsan tolnimo ayaan qaadaynaa, umana dul qaadanayno.
Marxuumkaa dhintay aan ka hadlayno een isku kaya soo bixiyey een iskugu nimidna meesha 3 maalmoodba marxuumkaasi wuxuu ku jiraa tallaajad, wuxuuna ka mid ahaa askarta hubdhigista. Wax loo xidhay iyo wax kalena annagu ma caddayn karo. Dhibir buuna ahay, maskaxdu wax ka qabay. Sidaa darteed meel xunbay meel ciidiya ku xidheen oo keligiiya. Waxay ku xidheen iyo wax kalena annagu ma caddayn karo, nooma ay sheegin. Isagoo meydaan aragnay, isaga meyday arkay unbaan aragnay yidhaahdeen. Markaa waan aragnay yidhaahdeen, iyagunbaa ka furay, iyagunbaa dhakhtarka geeyey, iyagunbaa tallaajada ku ritay. Saddexdaa maalmoodna waan sugaynaa. Wax dowladda u shaqeeya ama maamulahoo annaga nala hadlayna ma jirto. Wax dowlad annaguna dowladdaan sugaynay. Sidaa darteed saddexdaa maalmood dulqaaduu naga dhammaaday. Hadalka intaana saddexdaa maalmoodna aan sugaynay, waan adkaysan kari weyno, dulqaadkuu naga dhammaaday. Maadaamanu dulqaadkii naga dhammaaday, 6da saacadooda galabnimo haddaan go'aan weyno, ninkii naga dilina waan garanaynaa, annagaana wax ka qabani. Tol baan nahay, qabiil baan nahay, reer baan nahay, reer ninka dilina waan garanaynaa, annagaa tallaba ka qaadayna.
Marxuumka Ilaah u naxariisto, eheladiisa qaraabadiina samri meel laga siiyo. Cabdi Muuse Axmed Allah u naxariisto. Halkan hadalkaygu wuxuu daaran yahay maanta ninkaasoo dhimi lahaa oo ilaa dhowr iyo 10 saqo, dhowr iyo 10 sano wax shaqo loo diray ayna jirin, ayaabuu ninkii xerada haystay shaqo u diray. Buurtaa ayuu u diray. Nin bay halkaas ku laayeen, ninkii aad buu dilay. Kabacdi isagoo dhib weyn qaba ayuu ninkii xerada yimiday, xerada Qalinle mas-uulka ka yahu yimiday, wuu ka dacwooday, waxba waa loo qaban waayey. Qalinna wuxuu ku yidhi ku noqo xeradii aad ka timiday. Xeradii buu tegey, waxba xeradii loo qaban waayey, waad waanantay, naga tag buu ku yidhi ninkii xerada haystay, kuma garanaye. Kabacdi cilwisiisigii ayuu ninkii hore islaayeen dhagax ku dhiftay.
Gooniyow, kolley Boorama wax ka taagan waad arkaysa, xaalad adag baa ka taagan, xitaa dadka baa la canshuuraya, xabsiyaa dadka lagu dilaya, howlo badan baa socdo. Meeshii Boorama ahayd wax kale kusoo baxdayba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta shacabka beesha Samaroon, gaar ahaan nimanka loo yaqaan Reer Axmed, ayaa dhibaato badan ka cabanaya oo ka tabanaya ciidanka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciran waxay u qabteen 12 saacadood inuu markaasi kusoo jawaabo ayaa Cabdalla Sandheere. Haddii ay kusoo jawaabi waayaan, waxay dhaheen wixii ka dhaca mas-uuliyad darro ah Ciro asagaa qaaday. Sababto waxay dhaheen nin maxaa la yidhaha kamid ah ciidanka hub dhigista, nin kamid ah oo askari ah ayaa la xiray oo loo xiray. Maxaa dadka macnaha ugu dhimrinaysaa shacabka ah? Inta loo xiray ee xabsiga la geliya asagoo meedan aragna dheheen.
Hadee kan midba ka horreey hadda ka hor yarkii soo ma garanaysid?
Yar kale lagu dhex dila, haa.
Ma kii dambe maha, yarkii askariga ahaa ee asna soo ma garanaysid dhowr sano ka hor? Yarkii ciidankii badda ka mid ahaa saan kale loo dilay, cid isweydiisa ma laha.
Saas waay, nin kale
Way hadleen dowladda, waa in la sameeyo ilaa hadda dhowr sano kasoo wareegtay.
Mid kale hadda
Kii ka dambe wax ka dambeeya asna intii xabsi lagu dhex dilay la jiray ma qaata markiiba.
Ha, Ninkii oo noola waxaa la yidhi ma qaata.
Marka loo yeeray. Ma qaata, haa.
Waana la dilay, haa. Marka dhaqankaas oo dhan waxa way ciidanka Somaliland geysanayo. Shacabkan hadda way kacsan yihiin.
Ko.
Aaday shiray qabteen odayaashii nabadoonada.
Waxay dhaheen annaga Somaliland kasi mid ahaaneen iyo in kala shakiyaa noogu jiro. Waqtiga marka go-aanka aan qaadan lahayn hadda waxaa nooga dhiman dhaheen 12-kaas saacadood. Haddii jawaab rasmiya ka imaan waayo Cabdalla Sandheere iyo Ciro, waxay dhaheen dee wixii mas-uuliyad darra haddii Hargeysa dhibaato ka dhacdo iyo haddii meel kale ka dhacdo iyo haddaan dagaalano, inta mas-uuliyadda waxaa qaadaya dhinac Ciro.
Laakiin Samaroon waa la kala qadqaaday. Waxaa la yidhi Maxamed Case, muxuu ahaa, Hor Carfaan, Nuur, Hebel, Reer Axmed kala qadqaad.
Reer Axmed.
Kuwana dowladda la socdaan, kuwana mucaarad wey, kuwa xag kale la socdaan, iyaga dhanba xag la socdaanba.
Arrintaas dhibkaas waxaa ku jiri jira niman la dhaho Dhulbaante.
Waa runa.
Hadda waxaa ku jira niman la yihahdo Warsangeli.
Warsangeli ah.
Hadda waxaa kaloo ku jira hadda Samaroon.
Ko.
Wareegtada marka waa socotaa. Dadka markay kala jabaan ee kala rafaadaan, ee qaybna tiraa waa soo dhawaada, qaybna ay diido, ee dhibaatadu badato, buuqaas markuu sii kordho, marka u dambeysa way dhinaca isku raaci doonaan. Laakiin inta ka horeysaa la wareeraa. Waa lagu yaqaanaa markay qabiilku markuu wareero oo saldhigan waayo oo dagaal la galo oo dagaalada xataa isku qal. Hadda ciidanka dagaalka kula jira Ciise way iskala qaybiyaan. Saasay Habar Cafaantaas iyo waxaas u kala safan yihiin, Reer Yonis iyo Niman la Makaa'il waa kala safan yihiin iyo Maxamed Casaar, qolaba meelay ku jirtaa.
Waa run ah.
Marka taas tafaraaruqaas waxaa keenaysa waa looga faa'iidaysan karaa. Somaliland haddii san ogeyn nimankan inay tafaraaruq isku dhex jirin, dhibkan ma u geysateenba.
Hor dadka day midaysan yihiin, cid dhex geli karta ma laha.
Sida hadda Ciise oo kale.
Waa la geli lahay.
Ciise waa la geli lahay, sababtoo ah maxaabiisna soo furteen, dhulkoodana way joogaan, difaaca kaga jiraan, cid u tagi karta male, cid hub ka dhigi karta male. Ciise waa Ciise leeyihiin.
Waa run. Magacaasay qaateen.
Magacaasay qaateenba. Meeshaa marka Samaroon waa Samaroon hadday dhihi ama Godobiirso waa Godobiirso dhihi lahaayeen, Meeshaasaa micnaha looga hari lahaa.
Ma dhihi karaan. Ha, cid soo geli karta ma laha.
Qaybta marka u shaqeysa maamulka, maxaa la yidhahda, hadda fiir, Ciise maamulka way ku jiraan, waa u shaqeeyaan, dadkooda la daran yihiin, dadka kama hor imaanayaan.
Waa run.
Kuwa Samaroone ku jira maamulka Somaliland dadkooda la dareen maaha.
Ha, dadkooda iyo dilayaan iyaga.
Dadkooda dilayaan.
Waa run.
Maalmo dhow toolka maxaa abi qaylinayo oo dhahay saan waay, xaquuda looma sino, kan waay dulmiyaa jir kan dhahay, looma sino dhahay. Hadda waa aragti, wuxuu leeyahay dadkaa la xiro.
Dadkaa la dilo, hala qaado.
Xabsidaha lagu guro leeyahay. Marka meeshan maxaa la yidhahdaa, Borame dhibaata ka jirto. Ugu dambeyna Borame in dhinac isla mari doonto oo shacabkooda xoroobi doonaan oo maamul ay samaysan doonaan oo Awdal State federaalka hoostaga noqon doonaan aaminsana. Laakiin dhib badan iyo rafaad badan iyo qaraac badan waa maraya.
Wax badan mari doonaan.
Maha mar walba, sababtoo ay markii dhibaato ay timaado, dhibaato soo ku saameynay shacabkii ay saameysay, dadkii deegaanka saameysay, waa la kala ququbay, waa lacagaa loo diray, waa la kala jarjaray.
Waa la kala qeybi, ha.
Ha, taas marka ugu dambeyn heer waxay keenaysaa guusha ayaa ugu dambeyn keenaya. Waxayna mar odayaasha ka wareysan doonaan, war maxaan ku dhimanaa? Ciise waa la dagaalsannahay, Isaaq waa la dagaalsannahay, annaga dhexdeena waa kala qaybsannahay.
Maya, marba haddii koodii la xiran la dilayo, kii xirnaana xabsiga lagu canshuurayo oo xitaa cuntadiisa la canshuurayo, dee meeshaas dulmi waxaa yaala khayru caadiya.
Hadda fiiri, 1500 hadda lacag badan waay.
Cid awoodda ma walay.
Ha, cid awoodda ma
Xilligan Somaliland xaaladda ku jirta loogi.
Waqti annaga Muqdisho aan joogno carari jirnaa jirto oo kowda maxaa la 11-ka aroornimo aan guryaha ka bixi jirnay. Ciidanka Itoobiyaanka iyo ciidanka maxaa la yihahda dowladda Soomaaliya, Cabdullahi Yusuf Fatwaagaas yaa soo geli jira magaalada Muqdisho. Xaafaday soo aadan, markaa dhinaca kale inta marno yaan gadaal xaafaday ka imaadana tegi jirna. Matala hadday nambar 4 ka soo baxaan, annaga ee Hodan ee nagu soo aadan dhankaan iyo Albarako iyo waan ka bixi jirnay, gadaal aan ka bixi jirnay. Waxay noqonaya nin Darwiish la hadda dhintay ee $300 ku xukumi jiray, boliisku haysan jiray.
Lamana hayana.
Ha, 300 yahay markaas guri dhan oo $10,000 la gadaay dabaq hadda oo guryaha hadda 600,000 oo doolar joogo yaa wagaas 10,000 la gadaay. Sababta dadka lacag lama helin, Itoobiyaanka soo galay, dhaqaale la-aan, madaafiica socotay, xaaladdu waa iska adkeed. Taasaa marka waxaa la sameynaya $300 ninka meesha la geeyo, haddaan lagu soo deyno qaaqaar 500 la dhihi jiray, oo qofka waxaa la fiirina muuqaalkiisa iyo quruxdiisa, Hareer fiican kasoo jeedo.
Reer baa kasoo jeedo.
Marka hadda Samaroon haddii la yihahdo 1500 ayaa wiilishii lagu soo deynaya, dee waxaa waaye Somaliland lacagtii ay cuni lahayd dhan halkaana laga rabaa. Reer Borama waa magaalo weyn waay, magaaladaas ganacsina way leedahay. Marka dadkan ganacsada waa la rabaa lacagtii laga aruursado oo ciidanka iyo saraakiisha iyo taliyaha militariga Nimcaan Yuusuf Gaxnuug iyo inay lacagta cunaan, guddoomiyaha Awdal iyo Waa loo shaqo tegay, ha.
Waa loo soo shaqo tegay.
Marka Ciro waxaa leeyahay, haddaad fanaaniintiina lacagta u diiday, nimankii Samaroon aad canshuurayso oo lacag madaxooda lacag ka dhigtay, dad kuwa Hargeysa iyo jeelka Mandheer ku xiganaya Dhulbahantan aad jeel ku garaacayso, Kuwa xoola dhaqatada duurka wareegana maxaabiisaan usoo qabsanayso, Somaliland ha lagu kala taga dhilaa, nolol uma taala meeshaas.
Lagu dilay. Aad waa mahadsantay.